Aabahay way in badan buu igu dhahay, "Xusna, tikid la'aan wax soconaysa malaha, tikid la'aan ma soconayso, tikid la'aan ma soconayso." Ani waxaan ku dhahay, "May, dhib ma laha, taleefankaan ku sawirtay, taleefankaan sawirkiisa ku tusaya, dhib ma laha, waa bixi karnaa." Just markaa yacni isma lahayn. Wallahi habeenkaas wacdaraa igu dhacday. Xitaa waxaan airportka ayaan seexday sababta iyaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guys, ilaahay dhammaan mala fiican, isku soo laabasho wanaagsan. Anigoo Xusnaa walaashii intiin yareed wax walba. Okay guys, maanta waxaan idiin dhamaystirayaa bogayga xasuusta ahaa. Bogayga xasuusta ahaa maanta ayaa idinku dambeeya, sababta haddii la dhaho qeyro, haddii la dhaho qosol qosol, wax walba maanta u dambeysa, sababta buugga xasuusta yacni inta aan reebay waa in yaroo khaas ah oo loo baahnay in la akhriyo. Marka intii kaleetana kaa dhammaan waa idin akhriyey. Marka intaynan muuqaalka bilaaban kahor, channelka subscribe saara, muuqaalkan like saara haddii aad ka heshaan. Ha mideeda kaleeto waxaan rabaa inaad channelkan booqataan, Holac Films. Waxaa idin dhahay iyaga waa holac, dadka jilaya holac ah, channelkooda holac ah, filmaantaada holac ah. Waxaa idin dhahay gebigoodaba holac idin dhahay. Wallahi magaca iyo iyaga way isleeyihiinba. In laabtayaalow heedhaha haddaan wax isku nahay, ha dadkan hala iisoo dhaweeyo. YouTube-ka way ku cusub yihiin, laakiin wallahi waxyaabahay soo dhigaan waad yaabaysaana idin dhahay. Wallahi filmaday soo dhigaan kaalay arag, kaalay arag. Yacni waxyaabahay soo dhigaan waa waxyaabo aad idin xiisi gelinayso. Adan waxaan rajaynaya inaad channelkan booqataan. Hadeerna muuqaalkeenaan bilowdo. Okay, waxaan ku joojiyey bartan, bartan ayaan ku joojiyey. Walaashay aniga markaan israacnay kadib ayaan joojiyey. Okay, Xajaro walaashay ayaan raacay. Walaashay ayaa Xajaro la dhahaa, laakiin Kawsar ayaan ugu yeernaa. Xajarna waa la dhahaa, adoon laba magac bay leedahay. Waxaan jecelnahay laakiin aan Xajaro ugu yeerno. Okay, Indhayare ay Indhayare iyo hablihii ayaa iga soo laba horbaxay. Wiil Indhayare layidhahdo aan asxaab nahay iyo gabdhihii aan idinka sheekeynayay part one-kii, yacni gabdhahan lahaa, yacni masomanayaal bay ahaayeen, kuwaasaan wax isla cunaynay waxaas Ramadaantii, waa idinka sheekeeyay kolley. Laba gabdhahaasaa naga soo horbaxay. Okay, haye, naga soo horbaxay caadi. Kadib Cadna ayaan u tagay. Madaxa ayaa xanuunayay Cadna. Kadibna waan macasalaameeyey, waxaana ku idhi, "Caawa ayaan kuu iman." Kadibna Sacdiye ayaan u tagay. Markaasna waxaan arkay iyada oo Raxmays ag jiifaan. Sacdiye waa gabadh aan jaarnahay, Raxmana sidoo kale waa gabadh aan jaarnahay, laakiin wallahi saaxiib baan aad u ahayn, yacni xaafadahan jaarka ku ahayn, yacni waan kasoo gurnay waa hore, laakiin markaan halkaas taganin aad iyo aad ayaan isku fiicnan. Waxaa idin dhahay kaalay aragaa idin dhahay. Gabdhahaas ayaan u tagay. Markaa waan ku dul ooyey, waana macasalaameeyey. Kadibna waan ka imaaday. Sacdiyaa ii yara xaraabaysay. Sacdiya waxa weeyaan, waxaa idin dhahay qosalkaba iyadoo hor yaalla wax qosalay dhahda iyadaba. Wallahi bilahi, just iyada haddaad iska aragtaan bood iska qoslaysaan. Dad baa anigu dhaha markaan iska ka aragnaan iska qosalnaa, laakiin iyada markaan Ethiopia tago in dhowr video lasoo dubo, wallahi ani waad hilmaamaysaan, waad hilmaamaysaan. Okay, kadibna Khadra u kacay. Khadra waa gabadh mar walba timaha ii dabi jirtay. Markaa timaha ayaan soo dabtay. Kadibna Hana u kacay. Hanana waa favoritekeyga, waa saaxiibahayga kuwaan ugu jeclay bay kamid tahay. Iskoolkii bay ku yara raagtay. Iskoolkii yani waxay galayay imtixaankii modelka, iskoolkii ayay ku yara maqneed. Waxay kadib iyada iyo Istaahil yimid. Hahahaha, Istaahil laba arkay, Hana maca salaamiyey. Istaahil ayaan raacay. Xamda u kacnay. Xamda igu dul ooy, Xamdaa isku dul ooynay. Wallahi waxaa idin dhahay qof ma reebin saas, yani intaygu qaaliga dhammaan waan wada macasalaameeyey kulli. Markaan u tagano intay saa eegaan bay dhahayeen, "Eega maa tagaysaa? Ma hubtaa Xusnaay?" Eega mideeda kaleeto videoga hore commentiyada waxaan ku akhrinayay 2018-kii shalay bay aheedee, maxaad wax fog ka dhigdhigaysaa? Allah kaalay, wallahi just waxaan dareemaya haddii aad dareemi lahaydeen saas maydaana dhahdeen. Eega 3 sano, haa, 3 sano waad dhihi kartaan. 3 sano ayaan kala maqanahay. Just yani qofkaas commentiga soo qoray horta waxaan hubaa inuu qof hooyadii iyo asxaabtiisa iyo dhammaan uu ag fadhiya uu yahay. Just kasoo fogow. Sanad markaad ka maqan tahay baad dhihi doontaa, "Way way, yaa ii geeya botole botole." Okay, kadibna waxay tidhi, "Xasuus xasuus baan ku siinaye, isug." Waan ka diiday, sababtoona xasuusaheena ayaa maskaxdeyda ka buuxa. Xamdo gob waaye. Waxaan u tagay Ayaan Daahir. Waxay joogtay xaafadii Ikraan Cabdulaahi Gardif. Kadibna labadooda ayaan isku dul oynay. Xamda ayaa yara dhaweysay, Hoodaan u socday. Kadib Xamda maca salaameeyey, bay Xamdan maca salaameeyey. Kadibna waxaan u tagay Hooda. Hoodana prank ayaan ku sameeyey, si fiican u taqaanaan. Hooda waa first one yaa saaxiiba haddaad maqashaan, just saaxiibaha Xusna waxaa ugu horeeya Hooda, safka koowaad. Okay, kadib Hooda markaan u sheegay way qaadan weysay. Markii dambena Fardowsadooda, Fardowsa walaasheed iyo hooyadood maca salaameeyey, waxayna ku tidhi way dhoofaysaa.
Macsalaameeye, waynay macsalaamey, yani just hooyadood ismaynan aqoonin waagaas. Maalintaas ayaan isbaranay, igu horreysay. Okay, hoodaan kaxaystay, way soomaneed, timir baan u gaday, yacni waan soomanayn. Baartan baan idinku sheegay, lama soomaneyn maalintaas aniga. Ha, way soomaneed, iyadaa soomaneed. Timir ayaan u gaday, annagoo timirtii cunayno qodobihii aadnay xaafadanad, yacni qodobahay ku taala. Kadib qolkaygii yaraa isla galnay, hooyo ayaa afur inoo keentay, waan wada cunay annagoo xaraabaysanayna, beerkay caddeysay hooda, wallahi waa qosol miidhan tahay. Okay, kadibna waan dhaweynayaa intaan dhahay ayaan baxay. Hooyana suuqay u socotay. Waxaan dhahay adiga yaabtiyo, hooyo yaabtiyaa wada socday, adiga yaabtiyo soo raac, kadibna anaa kugu iman xaafadii adeera Shams. Waxay u socotay xaafadii adeerkay Shams waa la dhahay, xaafadaas u socotay. Markaasna anakoo xaraabaysanayno oo laamiga marayna, lipstick xinjir ah marsanayn, lipstick xinjir ah marsanayn, sawirlaha galnay. Habla aan saaxiibanahay ayaa meesha joogay, Nabiila iyo tu kale, ma xasuusto runtii. Kadibna inaan sawir galno rabnay, laakiin riyaal xitaa maynaan wadanin, waa la busaareedsanaa. Nabiila ayaa i aflagaadeysay. Ha, just waxaa layskuma qarinaya, finan ayaan lahaa. Waxay tidhi noocaagan ayaa hadda dhoofa, hadda dibadda tagaya. Nabiila hadalkaasi ku dhahday. Nabiilay, waa isleenahay, waa isleenahay. Waagaas waan ku aamusay, sababta wadnahay xanuunay. Waxaan islahaa reer Dhagaxbur maanta kugu dambeysay, cidna ha waxba ha u jawaabino, maxay maxay, laakiin buuggaad ku qoran tahay, waa isleenahay inaabti waa la is arki doonaa. Haya, xaggana xitaa waan ka booteynaya. Sidoo kale waxaa meesha joogay wiilashii Iftin. Waan salsalaamay, waan salsalaamnay wiilashii Iftin. Waxa weeyaan waxaa Dabayl waa taqaanaan kolley, hadda ka hor ayaan baraan ku sameeyey. Kooxda u ciyaari jiray waaye, kooxdiisa waan is wada naqaanaa. Okay, away, waan salsalaanay. Kadibna waxaan qaadnay wadadii Ila Niiki. Waxaa jirta wado la yidhahda Ila Niiki. Kadib Yacquub aragnay. Yacquubna sidoo kale waa wiilaan aan saaxiiba ahayn, isku bareefna waanu ahayn. Yacquub baan aragnay, waana u sheegay inaan sii socdo, maca salaameeyey isagana. Kadib waxaan u kacay Dabeyl Cadde, waan u kacay, waa la yara fadhiisanay, iskala hadlaynay. Kadib waan kaxaysanay. Haa, gabigiisa waan afduubanay, waan xaraabeysanaynay. Kadibna wax yar kadib hoodaa macasalaameeyey, hooda ayaan macasalaameeyey. Aad ayaan u cadhaysnaa, sababtaa waxay ahayd habeenkii Dhagaxbuur igu dambeysay. Dhanna waan ka faraxsanahay, sababtoo ahna riyadayda rumeynaya ahaa inaan dhoofo oon waxyaabo badan qaban doono. Horta ilaa waqtigaas way caddeed, alxamdulilah. Ah ayaan qoray. Haye, hooda waxay tidhi bere aroortii kuu iman markaad sii socoto. Haye dhahay. Kadibna Dabayl israacnay, anoo isaga la socdo oo isla hadlayna ayaan intaan ka qaleeyaa. Hayaa, waa iska weeya, very emotion wey. Dhagax Buur waan ka qoray. Wallahi Dhagax Buur aad iyo aad aan u jeclahay. No, maxaan sameeyaa? He yaa wadnahayga waxaa idin dhahay Dhagax Buur, Dhagax Buur, Dhagax Buur tan bay haysaa. Maxaan ku sameynaahay? Okay, calaa kullin aniga iyo Dabayl israacnay, sheeko nagama dhammaato anaku. Dabayl wallaahi waan jeclahay weliba aad. Wuxuu isiiyey gacantuu xirnaa, waxaana ku qornaa Chelsea, kooxdu taageera waaye Chelsea. Wallahi gacantaas isagoo mar walba u xirnaan jiray, laakiin habeenkaas yacni kadis ayay ku ahayd, hadiyad ima diyaarin, marka gacantuu xirnaa ayuu siiyey. Ilaa hadeertaana waan haystaa wallahi, laakiin wuu iga fogahay, waan idiin soo qaadi lahaa. Just waad ujeedaan, qolkayga waan ka maqanahay, waxaan ku jiraa docda, marka ka raali ahaada. Kadib waan kala tagnay, asigana Dabayl macaa waa igu kaa dambaysa. Alla hooyooy, hooda, Hodan iyo Dabayl waa saaxiibahan ifka ugu jeclahay wallaahi. Saddexdan aad u jeclahay runtii, kamana maarmo, laakiin habeenkaas ka dhaqaajinayay, oh my God. Xaafadaan usoo laabtay, waxaan soo raacay hooyo, wayna ii xanaaqsaneyd, sababtoo ah waan ku raagay. Ha, in badan ayaan ku raagay. Aniga Dabaylaa idin dhahay saan u sheekaysanayno, u sheekaysanayno, u sheekaysanayno. So wax yar u joogan buu dhihi, ega Xusnay, ma tagaysaa? Haa, waan tagayaa Dabaylo. Way way, okay. Hooyaa igu yar xanaaqsaneed, asxaabteyda macsalaameynayay, waqti igu qaadatay. Calaa kulli qolkaygaan galay, kadib waan seexday, waana soo toosay. Waan qaadan leeyahay eega ma maanta Dhagax Bur igu dambeysa. Hooyooy, alla waan ba'ay. Hooyaday, aabbahay, asxaabteyda, hooda, Hodan iyo Dabay la-aantood miyaa noolaan? Ilaahayow ii sahal. Waan sii baxayaa. Walaaladay kulli macasalaameeyey. Raxmo, hooyo, aabbo way isoo, Raxmo iyo hooyo iyo aabbo way soo raaceen. Raxmo waa gabadhayga weyn, horaa idinku sheegay, kole waa taqaanaan. Maxaa Manaareyaga, laakiin aabbo ilaa waxay iisoo dhaweyn ilaa iyo Manaareyaga Dhagax Buur, laakiin aabbahay wuxuu ii raacay ilaa Addis Ababa. Ilaa maalintan ka baxay halkaas ayuu ila joogay. Okay, wuu isoo raacay. Kadibna hooyo isku dul ooynay, sidoo kale Raxmana waan isku dul ooynay. Hooyoy, waan qaadan layahay eega maandhoofiya Etoobiya, mama Etoobiya maan deynayaa, aad baan ugu xiisi doonaa hubaal dhulkaygii hooyo Etoobiya. Okay, Addis Ababa imaanay. Dadkii halkaa ii joogay macasalaameeyey. Kadibna waxoogaa dhib ayaan la kulmay markaan airportka joogay. Waxaan moodaya tikid la-aan in la bixi karo, laakiin ma noqonayso. Markaan aabbo iyo Muhaajir, aabbo Muhaajir waxa weeyaan wiil ilma adeerkay ah, ku laabteen xaafadda. Just aabahay way in badan buu igu dhahay, "Xusna, tikid la-aan wax soconaysa malaha, tikid la-aan ma soconayso, tikid la-aan ma soconayso." Ani waxaan ku dhahay, "May, dhib ma laha, taleefankaan ku sawirtay, taleefankaan sawirkiisa ku tusaya, dhib ma laha, waa bixi karnaa." Just markaa yacni isma lahayn. Wallahi habeenkaas wacdaraa igu dhacday. Xitaa waxaan airportka ayaan seexday, sababta iyaga sii tagayaaba ku dhahay. Waa sheekada halkan ay ku dhan tahay. Xaafadii bay ku laabteen. Kadib yani markaan hor istaagay, adun dee waa taqaanaan maaha, tikidhka la siiyaa, waxyaabaa la qabtaa yani airportka markaad joogto. Markaas yani markaa waxaa lagu dhahay, "Meysaan ma soconayso," waxaasaa kan kii kaleeto. Adoon de waan naxay. Ah, habeenkaas airportkaan seexday, qabow dhaxan bay ahayd waka, wallaahi dhaxan bay ahayd. Ma iloobo habeenkaas. Inaan aabbahay dhibo ayaan diidanaa mooye, wuu i kaxayn lahaa, laakiin uma sheegin. Aroortii baan u sheegay, wuuna ii yimaaday. Ah, waan israacnay, xaafadii eedo Dahabo tagnay. Waan seexday, casarkii soo toosay. Ish, eedana shaqa kama dhammaado. Ah, waan sugi kari laayahay tikidkayga. Alxa ida alxa, maanta waa la keenay tikidkaygii. Caawa insha Allah noqnoqod ma jiri doono airportka. Markaan waxaan la dhahay, "Caawa ma duulaysid ee habeen dambe." Kadibna anaaba isku qoslay, aabbana wuu ila yaabay. Wuxuu dhahay, "10 jeer baan ku dhahay tikidka waxa ku qoran akhri, wakaase bal fiiri ta kugu dhacday." Kadib laakiin alxa, Addis Ababa waaban waxaaba la moodaa inaan annaka leenahay. Addis Ababa waxaa la moodaa inaan annaka leenahay. Meeshaan aadnaba qof wax isku nahay jooga. Shayga ugu fiican waxaan u tagnay habo Saynab, eedoda habo Saynab. Eedada haba maaha, yacni shaqo ma jiro eedada haba. Yani halloogayey, waxaan shayga fiican waxa weeyaan eedadeeda haba af Soomaaliga ma taqaano. Just waa iska xamanaynaa. Alloogayey, alla dambi dambi dambi, aabbaha la iyuna videogan daawanin. Okay, eedada haba ma aha, yacni habada, yacni shaqo qaba iguma dhahayso. Okay, yacni shaqo ma jiro. Aabbo markuu igeeyey xaafadii haba Saynab, isaga wuxuu raacay walaalkiis Naasir, yacni adeero. Subaxdiina aabbo wuxuu igu dhahay, "Habadaas saacda xaafadeeda ayaan kugu imaan, adi halkaas igu imo." Haye dhahay. Waa ugu tagay, waa afurnay, waan afurnay. Habo waxay boorsadayda igu riday canjeero iyo qaywad, cunto la yidhaahdo. Hahahaha, tan dhib badanaa habada, tan dhib badanaa habada i ah. Waan baxnay aniga iyo aabbo. Sidoo kale haba ninkeeda walaalkiis ayaana soo raacay. Kabacdina adoo eedo Fantaye, eedaday oo Fantaye la yidhaahdo, eedo Fantaye iyo adeere Naasir aragnay, wayna raaceen. Jeceliyaa eedaday Fantaye, aad baan u jeclaya wallaahi. Oo midda kale, caawa waan siganay tagsiga. Alla hoogayay, tagsiga taayarkiisaa fakaday. Wallaahi maalintaas Ilaahay baa na badbaadiyey. Okay, ayaa fakaday. Waan rogman gaadhnay. Waxaan soo gaadhnay airportka ayaan imaanay. Kadib waan baduulay, waan baduulay, waan baduulay. Isma lahayn xilli hore ayaa baxaysaa, oo waxaan damacsanaa inaan u laabto oon macsalaameeyo. Kadib waan wacay intayna diyaaradda kicin ka hor, waxaana ku dhahay, "Macasalaamo." Telefonkiisaan u jaray. Waxaan bilaabay inaan ooyo, laakiin oohin caawa igu dambaysa. Qof walba oo ilin iga keenay, qof walba oo ixmeeyey, alla bootada fiiriya, waan ka fogaanayaa si aan u ilaawo. Wax impossible ah ayaan possible ka dhigayaa. Asiga kaligiis maaha, isaga intan iska dhaafa.
Iska dhaafaadon, wallaahi safarkaygii saas ayay u dhib badneed. Waxaa idin dhahay, wallaahi bilaahi, waxyaabahan soo maray ani keligaa garanaya. Habeenkaas wallaahi waxay ahayd habeen la yaab leh, idin dhahay. Calaa kulli xaal guys, buuggaygana maanta idinku dambeysaan hore idinku sheegay. Okay, waxaan rajeynaya inaan channelkan idin sheegay inaad booqataan. Haddeer de waa inoo videoga dambe. Maca salaama.